Amniga qaranka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii weerarkii xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Buulo Barde. Warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Shirka Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliya oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan xaaladda deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay xarakada Al-Shabaab oo weli ay ka taagan yihiin xiisado dagaal oo saameyn ku yeeshay adeegyadii bulshada ee deegaanadaasi. Kulanka degdega ay isugu yimaadeen Guddiga Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahintu uga warbixiyey wasiirka difaaca qaranka oo dhanka kale faahfaahin ka bixiyey khasaaraha weerar saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ku lahaayeen magaalada Buulo Burde.
Runtii saaka waa berigii markay saacaddu ahayd 2dii subaxnimo waxay isku dayeen nabaddiidka, yacni falal argagixiso oo ay ku qaadeen meel ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fadhiyaan magaalada Buuloburde, halkaasna ay khasaaro ay soo gaartay, ayagana meesha lagu laayay, ayagana dad waxyeele ay u geysteen oo labada dhinacba ah. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii saraakiishii iyo ciidankii wixii meesha noogu dhintay annaka Soomaali ahaan iyo AMISOM intaba. Marka dad badan dhaawac waa soo gaaray, waxaana rajaynaynaa in laga kabsan doono. Mid ay tahay laysma huraayo, dagaal baa lagu jiraa, dagaalkan lagu jira waa in laga wada qayb qaataa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo isna warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada qaranka kadib kulanka ay yeesheen Guddiga Amniga Qaranka ee dowladdu ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay xoojin doonaan dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab oo uu tilmaamay inay kasii faaruqayaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen koonfurta Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay saameynta qaraxyada iyo weerarada qorsheysan ee Al-Shabaab ay ka geystaan goobaha ay dowladdu gacanta ku hayso oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan feejignaan ayna garab istaagaan ciidamada dowladda si looga badbaado khatarta qaraxyada iyo weerarada ay Al-Shabaab geysato.
Sidaad la socotaan, waxaynu dagaal kula jiraa kooxaha argagixisada ee caadaystay inay goobaha rayidka iyo masaajidada iyo dadka aan waxba galabsan inay weeraraan. Kooxahaasoo dhul ka mid ah gobollada koonfureed ka talinayay. Waxaa muuqatay in runtii aynu ka adkaanayno oo lagaga adkaanayo dagaalka culus ee lagula jiro, ayna lumiyeen degaamo badan, ayna lumin doonaan inta farahooda ku hartay, degaamada gacantooda ku hartay ay lumin doonaan. Marka iyadoo ay og yihiin kana galgalanayaan dagaalkaas ku socda, ayay isku dayayaan inay falal argagixiso ah iyo weeraro argagixiso ah ay sameeyaan. Awalan, ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa wax kasta oo weeraradaas ah nimanka argagixisadu ay geystaan.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.